Haye.
Ilaahow kansar iyo AIDS igu rid baan kudhi. Qorshaha dhan ee madaxda reerka iyagay ahayd. Habar Awal Jabuuti waa laga xidhay. Halkaa lixda gooboodna waa loo diyaariyey. Gadabursina hubka inay gurtaan Cabdiraxmaan ugu talagalay. 20-ka cisho Cabdiraxmaan aamusnaana waxaa loo aamusnaa in Ciise iyo Gadabursi laysku hubayo, Gadabursi hub gacanta loo geliyo. Xeer loo furayo iyo kitaab iyo diin midna ma jirto. Dekedaa Berbera iyo madaarkana intaan annaga xukumayna. Inankan Habar Jeclana meel uu ka baxa ma jiro. Haddaan Dhulbahantaan u tegay daa u tag, who cares? Habar Awal markuu yidhaha ii bannee ma jirto. Habar Awal Jabuutina albaabka Jabuutina waa isxidhan. Marka dalka cid hadlaysa aad u arag.
Waa anagu haddaan Habar Jecelnaya afka naga xidhay.
Wariyuu waa xidhig, xisbigu waa ma hadli karo, xisbiyadii waa la burburiyey. Culimadii baa noogu dambeysay, kitaabkii Ilaahay baa noogu dambeeyey, kiina waa annaga afka ka xidhnay. War boqorku meel uma socdo, baashana annaga xaq u lahayn haddaanu reer Guleed iyo reer Sugulanay oonu Cidagaliya Habar Yoonisnay. Meeshana waa boqortooyo, amar dowla mudac ninkii diida dabaal. Waxaa ka sheekaynaysaan iyo xisbi iyo qaran iyo naanaa iyo dimuqraad cid hadlaysaba adigu
Marka maxaa noo wanjasheenad been noogu sheegteen aad tidhaaheen idinkaa madaxweyne noqonaya 5 sano kadib? Maxaad been noogu sheegteen? Codka na siiya maxaad noo tidhaaheen?
Oo saddex xisbi ugu Saddex xisbi ugu dhiibteen weliba. Habar Jeclo.
Haa, saddex xisbina naloogu dhiibay, codkana nalooga qaatay oo heesna lagu qaaday Habar Jecloy heedhe. Maxaad been noogu sheegteen, Garxajiso?
Saddexda xisbi saad isaga biishato, midba 20,000 baa lasiiya, 20 20-kaa biishada iska aamusa. Markaa fadhiya, meel loo socdaa ma jiro. Boqortooyadani meel ay u socotaa ma jirto. Oromo 35 sano Etoobiya waxay ka maqnayd in badan, way timi. Maxamed Jawaahiri baa xoreeyey, Ameerikuu iska tegey, odaygii bay islaayeen baa la matelay. Liibaanna Garxajis buu xoreeyey, Cirra islaayeen baa la matelay. Waan isla ognay, waa anigaa London fadhiya. Labadii reerna meel ay u socdaan ma jiro. Garxajisna meeluu idinka tegayaa ma jiro. Qiiro iyo Alcadaalana meel ay u socdaan ma jiro. Dalkan Oromaale Etoobiya iyadaa haysataa, Soomaalina way la heshiisay. Iminkana ciddii annaga nala hoos fadhida waa fadhiyaysa halkaa fadhiya. Sheekh Isxaaqida fadhiya. Wixii aanu keenno Israahiil, Abraham, adduunyo noo dhaqdhaqaaq. Habar Walna hadda iminka dhaqaaqdo, Gadabursaa hubaysan halkaasuma laba ku dilaya lixdii goobooda boqorka.
Waaye, Guban State maxaa laga wadaa?
Waa Ciise. Ciisena xagguu keenaya? Sababkan Gadabursii shaqaynaya, anigu maxaa xiijiyey? Gadabursa halkan fadhiyo la dagaalamaya Ciise. Maxaad ka sheekaynaysaa? Waxaad ka sheekaynaysaan maxay tahay? Gadabursa Ciise la dagaalamaya.
Oo waxaad leedahay Gadabiirsigan la hubeeyeen Habar Awal baa loo diyaarinaya miya?
Xuduudda lagu soo xidhaya kuwa de.
Maya, Jabuuti xadkana way ilaalinayaan dee. Habar Awal hadday dhaqdhaqaaqdana
Waa col halka u fadhiya.
Gabiile baa loogu imaanaya. Hadalka cadde waa abtiyaashaay. May adiga Arab baa ku dhalay, maaha abtiyaasha. Hadde xuduudda dee way imaan doona.
Meel loo socdaa ma jiro. Qof yani tegay meel la kala tegay, meel loo socdaa ma jiro. Dimuqraadiyadda waxaad ka sheekaynaysaa, dadka waa la xidhxidhayaa, weriyaa waa la xidhayaa, saxaafadda waa la xidhayaa, ummadda waa la xidhxidhayaa. Kursigaygana waan iska haysanaa.
Hadda waan arkaa ilaa 10 qof baa korgaranaya, ku duubaya halkaasaan ka arkaa. Waxa aad ku hadlayso berri maysan markhaati kugu noqonayn hadallada aad ku hadlaysa ee aad ku shaa'ifaynayso qarankii Somaliland aad ku baabi'inayso.
Dee Kitaabka jaamaca ku dha kitaabka jaamaca Dee horta qofka i beeninaya halkan ha soo fadhiisto. Qaran Somaliland ama maahe. Kitaabka jaamacan idinku dhaaranaya kabcada.
Liibano, maxaad 35-taas sane dhalinyarada iyo caruurta waqtiga uga luminayseen? Marka maxaad 30 dhowr iyo tobanka 20-kaa sane maxaad Xamar u qarxinayseen? Maxaad edabdarada iyo dhibaatada iyo Hawiye ugu geysateen?
Iyo adiga hadalkaaba ku dhibayabe.
War waxa war meel kaluu ila galay
Maxaa
Qofkan hadalkaa dhibaya abti, maxaa siya dee?
markan
Doono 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 doono.
War maya.
War dee ninkan waalan inaga qabo. War dadka walwaalan.
Qofkan hadalkaa dhibayaba isagoo hadalka xataa
Waa isku soo dhex tuurina meesha waxbaa la qarxiya, waxaas meesha lagama hadlayna.
Laba sheeko kale. War muxuu xaguu
Sheeko kale.
Bal waaya, waa qurxinayaa, waayahay, soddon iyo shantaas
inala qaaday?
Maya muurgal Maya muurgal, horta sheekada la qabso.
sane.
Horta balgaraanta la qabso.
War isku mawjadba ma nihid baanu ku nidhi.
Horta balgaraanta la qabso.
Bal horta koob shaaxa cab.
Yaa Ilaahay yaqaan inaad horta balgaraanta la qabso.
Maqaaxida in hilib lagu kariyo iyo in garow lagu kariyo maadaa garanay? Hilib baad iska dalbatay.
Waar Liibaanow, su-aasha kuu soo baxday halkanaa su-aal baa iga soo baxday.
War maya war waa Dhulbaanta ninkan waa Dhulbaanta Libaano, ninkan waa Dhulbaanta.
Alla waa waalayina kuwa cudurdaar baan u samaynaya kuwaasi baf bay
Waa
War Cudurdaarkan noogu daro.
galayaan.
Su-aasha kuu soo baxday, xuduudda aynu soo xidhaynay ma tan Buqdharkayn iyo Gooja Cadda iyo meelahaasay ahayd? Dhinacan Ciisaha iyo Samaruta horta xuduudda nagama xigin.
Horta Isaaqu xadkii Ingiriisku doonayay inuu xidho, annana waxaanu doonaynay xadkii kursiga iyaga inaanu xidhno. Kursigana waanu haynaa.
Xadkan kursigu xaguu deganaa?
Xadka kursigu waxa weeye inaanu Habar Jeclo iyo Dhulbahanta ay sor fadhiyaan, Gadabuursi hubaysan iyo Habar Walna ay sor fadhiyaan. Xadkaygu xidhay annaga, iyagana iyaga weydii xadkooda hadday dee nagaba qaadaanba kursiga. Annaga xadkaygu waa noo xidhan yahay, way dhan tahay.
De haya, soo lama odhan karo hadda ninkan 4 sana u dhimanay hadalkaagani macnihii waa weli hog ma haysto. Sababtoo ah madaxweyne la doortay oo 4 sano u dhiman tahay inaad tiraahdo waa boqortooyo.
Almiin haddii uu sida Xasan Sheikh oo kale ahaan lahaayo Xilligu ka dhammaan lahaa unbaa isbaa la qaadan lahaa, la rumaysan lahaa Soomaa.
Dee waa dadku hala sii qabsadaan. Dee bal waa yahaye Muuse intaan ogay baa dal iyo dibad ka qaylinaysa, hal qof oo hadlaya arag ma lagu baba ku dhacaan baan ku leeyahay. Dee dadku liidkay raaceen, maxaad ka sheekeynaysaa?
Yani waxaad leedahay yani cid mucaaradaysa male ninkan.
Haddaabaanu bilaabno in dadka sii barayna, waa ababinaynaa.
Waay, aniga 3 minid hadla isiiya.
Carjuuqdaanu Ababinaynaa.
3 minid aan hadla isiiya haddaba, Liibano.
Qaado, bal qaado, waa bal qaado.
Waay isugu haddaba
Anigu
Bal hal qof oo Isaaq hay beeniyo waa kuwa meesha fadhiye say ku suurta gashay dee.
markaan dhahay war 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 hadalka war 3 minid isii, Liibaan, wala 3 minid isii. Eg, markaan dhahayay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani meesha markay ka baxaan, Somaliland iyo ictiraaf iyo in la kala go'a waa baxday. Liibaan Alcadaala hadda wuxuu inoo caddeeyey inuu yahay wiil Soomaaliyeed oo Soomaali ka tirsan. Hadda waa hadal cad, waana sidii lagu waday.
Xaggeedii la tagtay Soomaalida waxaad ka sheekeynaysaa?
Ma isu walaal Hadalkan dhamaysta walaal, oo 3 minid baan ku dhibe.
Haya Facebooka tallaabe adoo saa u hadlaya
Dee maya maaha.
Dee walaal 3
Dee horta eeg
Facebooka tallaabay ka hadashay.
minid baan ku dhibe walaale.
Waaba lagu duubay.
Horta in yar in yar in yar in yar in yar musical in yar aniga waan ku siinaya.
Dee walaal hadalka ii daa aan dhamaysta Liibaan.
Dee nin walan baad ii keentay maanta.
Walaal mudka ii gal inaadeer inaad mudka
Maya
War horta aan dee horta dee in yar laba kelmadood iga sug, ma dhimanaysid.
ii gal respect iyo ixtiraam. Dee ha
Alla dhulbahantu waalana. War horta qodobka
Anigu iyo habar jeclaana saata.
Habar jecla ma tiidi.
Yaasiino Yaasiino, bal horta caaqilka kelmad u dabal qaadatide.
Maya, hadalka aan dhamaysto niyow.
Dee bal horta caaqilka ixtiraam u sug.
Liibano bal ha dhameeyo.
Maya.
Liibano ha dhameeyo bal ukaadi Liibano.
Warniyo mudlay saare.
Qaaqda daa amba muudka waa galay muudka galnayo.
Liibano ha dhameeyo ukaadi.
Alla daraawiish waa waalan.
Liibano ha dhameeyo ukaadi.
Dee waa Soomaali weyn iyo waxba iga sheekaynayaanan garanaynin.
Liibano Ma Liibaan may ma shakaniye. Yaasiino ku soco, bal Yaasiino ku soco, su-aasha weydii bal.
3 minid baan hadlayaa, Liibaanow. Qolka dad mudureed ka tahay dhibaato iguma hayso, waa qol Daarood weeye. Anigu habar jeclaana, Liibaanow, aniga dhulbahantaha imooday. Ninka kula hadlaya waa nin habar jeclaa wey. Markaan su'aalaha ku weydiinayey si tolnimo ah baan ku weydiinayay, waanad ii caddaysay inaad igu tiri annagu meeshan waxaan u nimi inaanu qabsanno oo keliya, kursigeegaan noo darnaa ee Somaliland nooma darnayn. Micnaheedu waxay tahay qabiilkayga dantiisaan ka shaqaynaya ee Somaliland dantooda kamaan shaqaynayn. Haddaan su'aala ku weydiiyo aan ku dhaho Awdal iiga waran, waxaa dhahaysaa anuu dan kama lihi. Samaroon ka waran, hub baan u dhiibay. Habar Awal baan ku diraya halkan, Dhulbahanti iyo Habar Jeclo iyo Warsangeli baan isku diraya, Habar Yoonisti yareedee halkan joogtay Ceeri Gaabay daasidahaseetay waan ku diraya. Eg Liibaanow, anigu Dhulbahantamihi, anigoo Yaasiino Habar Jeclaa baa ku hor fadhiya. Sakadaranta Liibaanow, sideebaad markaa adigu nagu soo hor fadhiisan kartaa adigoo dhahaya Soomaali baan ka tirsanahay oo Somaliland horumarkeeda iyo gooni isutaaggeeda iyo sistamkeedan ka soo horjeedaa? In adeerow, waxay kuu geysteen anagu garan mayno. Reer Somaliland iyo Hargeysa adigay wax kuu geysteen.
Aniga kaaga warramo, Liibaan waa Somalilander, ma aha Soomaaliya. Habeen Cali iyo Canfar baan ka sheekeeya oon raaligeliya idaacadda.
Hal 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 Minid baa ii diiday bay hay.
Horta eeg, idaacaddu waa maya, maxaa tir jareeri jira Liibaan iyo idaacadda kala saar. Idaacaddu maalin Ciise ammaantaa, Ismaaciil maalin Xasan bay ammaantaa, maalin Dene bay ammaantaa.
No, no. Idaacadda kama hadla, no, qolkaygan buu ahaa, qolkaygan buu ahaa Liibano, waa kanaa lagaa buubay.
Hay horta isug waa dee anaa idaacadda Dee horta i dhegeysta, marka wax dhegeysataan baa wax la fahmaa.
Hadda laga dubay waa xaggan weeye.
Ilahay laba dhegood buu sameeyey, halaaf.
Dee walaa, aniga 3 minid baa ii diiday saan ku dhegeysta markaa.
Dee ma iska baxa.
Liibano Yaasiin dawkaa Yaasin daabal horta ha hadle.
New adigu haddii aad dee Liibaan leedahay ha hadlo.
Dee miyaan baxa? Dee ma iska baxa weeye adigu caawa dhaa durantida anuma kuu daaya.
War maya bal Yaasiin War maya, maya, haddayna sug bal maaha dee meesha baynu ka hadlaynaa.
Horta hadalkaan dhamaysto, Liibaan.
Su-aalahaynu isweydiin. Maxaa damay waxbaa ku waray Liibano caaqil dee caaqil baa tahay, raggana waa raggaad caaqilkooda, bal waan u dul qaadanay, bal dhamayso abti, dhamayso.
Hadalkaan dhamaysto. War nin weyn oo abti adigu Hadalkaan dhamaysto. Ninkan wuxuu ii caddeeyey inuu halkan hadda igaga yidhi Yaasiinow, anigu waa isku soo hubeeyey, waan kala diray, Samaroon iyo Habar Awal baan isku diray, Dhulbahantiyo Habar Jeclaan isku diray.
Dhamayso.
Aniga dantaydu waxay ahaydba waa kursigaa yar inaan koro iyo inaan meeshaa sii fadhiyo. Waayahay baan ku odhi, waa ka aamusay. Waayahay, waxaan ku idhi doorashada ka waran, saddex xildhibaan, saddex xisbi baa noo dhibtay iyo arrimo ka waran. Wuxuu yidhi waxaas maba soconaysaba. Waayahay walaalow, yaa adiga ku aaminaya berita ku ololeynaya? Yaa berita si adiga ku difaacaya? Samaroon iyo Gadabiirsiga waa kuwan hadda adigoo soo taagan oo adeerkaagaad u ololeynaysa Cabdiraxmaan Ciro, isagoo soo taagan baa Khaatumo iyo Waqooyi Bari iyo balaayo lagu dul dhisa. Beritana Awdal iyo Goon baa lagu dul dhisaya. Maxaad ka qabanaysaa? Waxba. Soo dantaadu waa inaa anigu dhargo. Sistamkii lagu heshiiyey iyo ballantii miyaa laga baxay, Liibaanow? Adigaan aflagaadoonayn siidaa suldan.
Horta Liibaan hal qorshe horta aaminsan yahay, idaacadda Soomaaliya dhan way raali gelisaa markay cabasha ka timaado dhinac, dhinaca kalena maanaa.
Bas waaye.
Marka taasi waa iska idaacadda dee in audiencekeeda la ilaaliyo iyo taageerayaasheeda. Taasi waa Soomaali oo dhana. Waxa la yidhaha maya, maxaa tiri jareer iyo.
Weeye the audience-kii iyo idaacaddii inaan cabasha dhinacna ka iman oo aan ummad Soomaaliyeed oo meel joogta Liibaan cadaawad u qaadin, ama Hawiye ha noqoto, ama Dhulbahanta ha noqoto, ama Majeerteen ha noqoto, ama Ciise ha noqoto, ama Canfar ha noqoto, xataa kuwaas Soomaalida aan ahayn. Cadaawadda soo jiidaysa idaacaddan yaraynaya sababaan u qaataana maba garanayo, absolutely and totally. Shakhsiyan cadaawad qabiileed oo reera inaan qaato ma jirto. Marka dadku inay ii fahmaan nin qolana dhaliili kara, markuu doonana dee wanaagooda sheegi karaa. Inta shaqadayduna waaba intaa maca 7dii sane hore. Laakiin fundamentally maxaanu taaganay? Madaxweynayaashan qorshayaashooda baabi'iya. Qorshahan miyaan ogaa? Haa. Dambiile miyaan ku ahay? Haa. Qorshaha Habar Awal lagu maamulayo iyo Habar Jeclo lagu maamulayo uuna shaqeeyey haddaad iminka i weydiiso. Garxajis miyay Somaliland duminaysaa?
Halkaaba adaa iska weydiiya hadalka noo Caddee, waan ku weydiinay, caddee.
Horta Allahu akbar.
Da kuu soo kaaga jawaabay de sug Yaasiin waa weydiisay
Manaa waxba dhamayn kara Yaasiin wuu maanta waa shay. Qorshahan miyuu jiray baan ku yidhi. Haa. Oo wallaahiya qorshe jiray oo caadiya oo yaallay buu ahaa, oo tabtiisa iyo programkiisa iyo qorshihiisa iyo programkiisa yaallay. Haddaba anigu maxaan qorshihii uga duwanaaday? Anigu qorshihii waxaan uga duwanaaday oon dib uga baxay, odaygii iyo anigu kala labaanu nahay. Nin markaad la dagaalamaysana waa inaad qorshayaashiisa la dagaalanto ood sheegto. Waaba inta quraata revenge baa laydhaa tayda, waa personally. Madaxweynihii hore qorshayaashii Garxajis lagu xidhay baan baabiyey. Adigu waad samayso, qaladaad baad samaysay. Qaladaadkii aad samaysay waxay ahayd Gadabursaad Garxajis usoo kaxaysatay 94-kii. Marka reerku reer ahaan revenge bay wadeen. Maxaa keenay inay kacaan oo isu tagaan oo meel isugu yimaadaan? Waa revenge. Revengekaasi maxay tahay? In jeegaan la baabi'iyo, maryaaloolnimo la baabi'iyo, Gadabursigaad kaxaysanaysa la baabi'iyo. Shalay waxaad samaysay xisbiyo, waxaad adigu samaysay isweydii. Waxaad tiri beelaa darafyada ule Cataash baad soo diyaarisay iyo ina Ismaaciil Samatar, adoo doonaya beesha Garxajis kursiga inaad kaga qaado. Saa tirahdeen waa beelaha darafyada markoodii. Eeg, iyagoo Isaaqoo taagan miyaad naxariisatay? Maya. Marka take your time, waqtigaaga qaada adiguna liq liq. Garxajis miyuu ogaa 30 sano? Maya. Qorshihii loo lahaa miyuu ogaa? Liibaan baa u yimi oo usoo fadhiisto, u sheegay oo dibadda u sheegay oo yidhi ka kaca. Eeg, adigu miyaa ogtiin? Maya. Waxay qaadanaysaa yacni next 15 years inaad Cirro ka kicisaan oo qorshaha tagtaan oo wallaahi ah. Lixda goobood baana laga bilaabaya dagaal oo Habara Wala Jabuutina iyo Habar Walla in la kala gooyo diyaar bay ahayd. Habar Jeclana anaa in yar kuu sheegaya, shalay Gadabursaa yidhi dhalinyaradoodii iyo dadkoodii baa intay banaanka istaageen yidhi dagaalka waxaan raraynaa Etoobiya. Isla markiiba Maxamed Cali oo meesha fadhiyo herkuwaatarka dagaalkan hagayo, lacagta loo dhiibo, lacagta Gadabursi lagu fangaraynayo, ayaa hadlay. Wuxuu yidhi may, dagaalkii muu ka dhammaan xaggan Somaliland, dowladdaa u dhiibtay, Somaliland baa u dhiibtay. Dagaalka lama raba inuu tago Etoobiya, waxaa la rabaa Ciise Gadabursi bartan inay joogaan. Ismaaciil iyo Xasan Sheekhna waa lagu qoslayaa. Guban baan wadnaa, guban Gadabursi oo dhan baa u diyaara. Waa inay Booram oo dhan iyo Gadabursi oo dhan imadhaan markaad guban keenayso. Awdal State ma dhismayso. Ninka dagaalka ku jira Awdal State ma la dhisi karo. Marka qalbadaa jaban Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh, qorshahooduna shaqayn maayo. Qorshaha iyagaana shaqeeyey, ka iyagaa master mina oo yaalla gudaha uma shaqaynayso. Adigoo Habar Jeclaa imika haddaad ii timaado, nin Musaaba kor hatayna Xaashibaa ugu sarreeya xisbi sita, habeenkaad hadasho lama madfac baan ku tuurayaa Dhulbahante. Jiidana adaa degan Caynaba iyo dhulkan colaad baa kugu jira. Hadday ma maqlaysaa? Dowladduna heshiis bay Dhulbahante la gelaysaa inaan Cergaaba la imanin, waana dagaalamaysaa. Waa la dagaalamaya, ciidanka qaranka Cerigaaba la geynaya, adigana waa lagu banaynaya intaa Cerigaaba la yar tuurtuuro. Saa la odhanaya Cerigaabay ka dagaalamaya. Adigana gutooyin Garxajisa meesha lagugu daynaya dhabarka u aa buuq kugu furaa. Meelaad u dhaqaaqi kartaa ma jirto. Anigu maalintii aan baxay waxaan haystay Garowe, lacagta Xamar baan ka soo qaatay oo China ka soo qaatay, waa kii Khadar odaygu hadlayey ee lahaa Taiwan ha leeriyo, oo Gadar baan fadhiyey, oo adduunyada meel walba waan galay. Adigu halkeed gelaysaa? Adduunyada xaggeed tegi kartaa? Waxaad tiri waan cadhoodo, waxaan u tagay Waqooyi Bari. Waqooyi Bari haddaad cadhooto tagto, xaggeed qaban kartaa Waqooyi Bari? De waa Dhulbahantee la joog, howlba maqnaayeen. Waa Caynaba. Caynaba haddaad Waqooyi Bari ka tagto, it makes no sense.
Waay.
Waa lagu yareeriyanaya.
Kaga isugay Liibanow.
Markaa qorshihii haddaad diidantay, bal igu beeniyo halkaa idhe, halkaasaa beena.
Hay, anaa kugu beenaya, isug haddaba inaad eg marka ay leedahay Ciidagala ayaa Ceeri Gaaba iyo galaha aniga ila joogaan fahmi waaye.
Maba ku odhan Ciidagalaba, ma ku
Dee isug inaadeer, isug inaadeer, isugday Garxajis baa tay inaadeer waxba aniga hay isug dee walaal isugday.
Dee waa la sugdayay dan dawaqsan dhib maaha.
Maya, de kor u qaad, kor u qaada baasha Garxajis. Ninkan Garxajisna uu ku faanaya.
Garxajis yani halkii doonayaa.
Garxajisna uu ku faanaya dee haa.
Garxajiska aniga ee dhegeyso.
Garxajisna Aabba Habar Jeclaa tahay.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Garxajiska aniga igu dhahaya anigu maanta Dhulbahantiyo Warsangeli baan xabad ku ridayaa. Horta Garxajisaan aqaano mid kale mise mid kale cusub?